Bismillaah. Messagekan waxaan u dhaafayaa dhallinyarada inta camal la-aantaan u dhaafaya. Haddaad garanayso qof dhallinyaro ah oo camal la-aan ah, waxaan kaa codsanayaa messagekan inaad u pass garayso. Waxaan rabaa inaan messagekan inii dhaafo aniga oo soo maray ama mar soo taagnaa meesha maanta aad joogto camal la-aanta, garan kara waxaan waqtigaygii ku lose gareeyey ama waqtigaygii aan ku spend gareeyey ama aan ku bixiyey, oo in badan oo ka mid ah aanan happy ku ahayn. Waxaan rabaa taladaas inaan ku siiyo oo aad uga faa'iidaysato maanta, maxaa yeelay waxaan kaaga sheekaynaya aniga jabkayga. Haddaba waxaad ogsoonaataa, haddaad camal la-aan tahay, waa normal nolosha inuu qofku sometimes uu camal la-aan noqdo, laakiin waxaanan wax wanaagsan ahayn qofka bini-aadankaa inuu camal la-aanta noloshiisa ku dhex lumo oo uusan garanin inay maalin tahay ama habeen tahay ama ay waqti la mid tahay. Dhalinyaro joogta magaalada Nairobi oo aan la hadlay maalin ba waxay iga sheekeeyeen. Wuxuu yidhi: "Galabkii baan soo kacnaa, habeenkii oo dhan baan soo jeednaa, maalinkii ilaa iyo duhurkiina waa hurudnaa, nolosheennu saas waay." Waxaan kuu rabaa inaan kuu sheego, nolosha noocaas haddaad ku jirto camal la-aana, saddexdan waxyaalood baad halis u tahay. Waxaana saddexdan waxyaalood kaa badbaadin kara midka ugu dambeeya oo aan kugula talinaya inaad samayso. Number one, remember, horta number one most important, waxaad xasuusataa life is too short, noloshu inay yar tahay. Nin la yidhaahdo Tony Robertson oo motivational speaker ahoo wax badan qabtaa wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa dadka sportiska fiirsadaa waxaa la yidhahdo fans baa la dhahaa? Meesha ay ka timid ma taqaanaa? Fanatics bay ka timid. Waxaad fanatics ka noqonaysaa markay noloshaada aysan adiga qiimo ku lahayn sports qof kale ama wax kale oo qof kale isticmaalo. But not only inaad fanatics ka noqoto, baa laga yaabaa diintaada iyo dabeecadaada iyo qofnimadaada inaad u bedesho. Why? Because camalkaaga iyo noloshaada maa fahmi. Laakiin haddaad ogaan lahayd 60 maalmood keliya inaad nolosha haysato, ama 60 sano nolosha haysato, ama 40 sano aad haysato, waxay la mid noqon lahayd 40,000 oo shilin ama 60,000 oo shilin aad haysato oodan ku spend garayseen waxa qaldan. Why timekaaga ugu spend garaynaysaa? Number two, waxaa ogaataa you not only losing your life. Ma aha nolosha inay tahay waxa aad lose garaynaysa iyo sanadyada. Waxaad lose garaynaysaa curdunka ama soo saarka maskaxdaadii, cilmigeedii iyo caqliga ay wax ku soo saari lahayd. Why? Because qalbigaagiiba waxaa ka buuxa waxaan adiga waxba kuu taraynin. Waxaana laga yaabaa inaad u qaadato ama ay kaa dhaadhacdo in dhaqaalaha lagu sameeyo si fudud, si aad u arkaysa dhalinyaro fara badan oo shortcut isku dayeysa inay dhaqaalo ku sameeyaan. Haddaba maxaad samayn kartaa oo ugu dambaysa?